Inaan shaqaysan karno wax soo saar leenahay. Markaas Isxaaq Cali Ibraahim.
Aadan Ibraahim.
Isxaaq, gobolkee ka timi?
Gobolka Bay.
Gobolka Baay. Hadda adoo shaqaynayana waa kuni waxa ku cunaa inaad shaqadaada hortay kaa galo kaa mashquulino.
Haye.
Bal ganacsigaaga iyo shaqadaada nooga war, waa sidee?
Aad u fiican tahay.
Haye, maxaa ka shaqaysaa?
Harqaan la baana.
Dhaqaale dharka baad tushaa.
Haa. Haa.
Marka suuqa dhexdiisa ka shaqaysaa mise magaalada iyo meelaha kale dharka waa lagaga keenaa?
Suuqa dhexdiisa, meelaha banaanka taa waa laga keenaa.
2010-ka imaaday markii koley ganacsiga wax yar baa kusoo bilowday, saan mooday baarashe waxa la yidhahdo baa kusoo bilowday ganacsiga.
Waaya, marka Cabdullahi, maxaad ka ganacsataa?
Hadda waxa ganacsan shoppinga waa ujeedaan. Hadda kareemaha face baa la yidhahdaa, faceka la marinaya. Qaar waxaa jira timaha la marinaya waa jiraan, qaar oo jidhka la marinaya waa jiraan. Adiga waa badan yihiin shaambooyinka iyo baas alaaba casri hadda noo yimaadaan waa jiraan. Hadda kareemaha soft free la yidhahda hadda waa jiraan, kan rashiiqa la yidhahda isuguna hadda mar dhow waa cusub yahay, isuguna waa noo socda, maasha Allah. Waa kan oo jeedaan reedaashana waa gada. Aniga waxba unaafaado meeshan waxba ka gadaa.
Marka waxaad dareemaya suuqa Afridood Gacmay waa weyn yahay, ilaa intee baad ka degantay adugu?
Aniga ilaa halkan baan ku teginaya hadda oo liftada meesha kusoo bilowdo ilaa boorsooyinkaas baan ku teginaya.
Marka intaasoo kale hadda makira laga qaada marka intaasoo kale degantay adugu?
Haa saaxiib, kale baa laga qaadaa hadda $40 hadda bishii oo meesha laga qaadanaya. Kolley leerka iyo waardigii la yidhahdana waa gaar ahaan waay, waa intaas adiga ku saabsan tahay.
Ma ku soo gashaa marka $40 wax lamaan?
40, alxamdulilah, way soo gashaa, lacag badan bay soo gashaa, alxamdulilah.
Kan baan gadaa aad u jeedo.
Marka ilaa intee meherad aan ku furan tahay?
Ilaa adii waxay ii furan tahay adii 8 sano oo kale ii furan tahay.
Ma 8 sana Garow joogtaa markaa iyo Puntlandba?
Haa, haa.
Wax dhibaataa intaas ma kula kulma 8 sano?
Maya, maya.
Marka ganacsigaaga intaa keli ku kooban yahay?
Ganacsiga ayaa intaas keliya kooban yahay.
Ka war maalintii iyo waxyaabaha kusoo gala ma fiican yihiin suuq?
Maalintii okay way aad bay u fiican tahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Farole meesha madaxweyne ka abaada ganacsiga hoogaa yar lacag noo sotay hadda, laakiin waxaa dareemaynaa inta isbedelkan yimaaday lacag hoogaa yar hoose dhaca baan dareemaynaa.
Haye, maxaa keena waa isleedahay marka hoos u dhaca lacag?
Waxaa keenay markaan dadka isbedelkii waay dee haddii qof isbedelaya meesha waxba ka muuqanaya, macnaha waxba lagu dareemaya, soo maa? Markaan isbedelka saas jirta ma ahay. Hadda hore hadda u gala Abdiweli in waxa laga yaaba suuqa soo fiicnaado. Hadda markii hore saan ma ahayn, hadda hoogaa yar baa fiican yahay. Hadda bishan la soo galay hoogaa yar ba macnaha suuqa soconaya.
Taas waa qaybtii iyo raashinka iyo sharaabkii waaye. Qeybtaana baqaashii yaryaaraa waaye. Qeybtaasna waa ujeedaan caanooyinkii iyo alaabtii kale aan ku gadnaa. Qeybtaana waa kareemadii. Qeybtaas waa kuwii kale ee saabunadii.
Dhabo.
Meel la yiraahdo Keero Malaag la yiraahdo aan ka yimid.
Marka ma laga yaabaa inaad deegaankaas aad dib ugu laabatid ganacsi caynkan oo kale aad ka fudud?
Xaaladda hadday degto amni xumo baan ku soo cararnay.
Waagi hore amni baa uga soo cararteen hadda laakiin
Amni baan ka soo cararnay. Haddii xaaladdeeda degto oo dowladda nabad qabta laga helo oo nabad laga helo meeshaan ku noqonayna.
marka ganacsigan iyo inaad Puntland ku noolaatay sidee u aragtaa?
Halkeeda waa fiican yahay, nabadeedna waa fiican tahay, iimaankeedna waa saxan yahay.
Dadka wax ka iibsanaya ka waran, sidee dabeecadahoodaba, see ula macaamishaa?
Aad way dad wax fiican iyo wax xun waa ku jiraan.
Haye,
Mid dabeecad wanaagsan waa ku imaanaya, mid fiican waa ku imaanaya, mid xun waa ku imaanaya, mid ku caynaya halkaas soo istaaga waa ku imaanaya, mid gacanta kula soo galay waa imaanaya, mid wax kaa hadaya waa imaanaya. Dadka isku mid.
marka Garow haddeer ilaa intee baad
Waxaan joogaa ilaa adi waxaan joogaa shantaas sano.
5taas sanaa joogtaa?
Haa.
Maxaa kaa keena marka gobolkii Baay?
Waxaa iga keenay ileen dhibkii ku jiray aad og tahay iyo daruufaha.
Wax isbedela marka ilaa intaa Puntland joogta ma dareemaysaa?
Intaa Puntland joogay nabadgelyo wacan baan ku haysnaa iyo caafimaad Ilaahay nagu siiyey.
Intaad ganacsanaysay wax dhibaataa iyo mushkilad ma la kulantay xaruntaadan?
Alxamdulillah, alxamdulillah, caafimaad meeshaan nabad baan ku qabnaa.
Haddii lacala dhalinyaro ay handado iyo kula timaado iyo dhibaato, maxaa samaysaa?
Waxba ma jiraan meeshaan, wax ishandida iyo maba jiraan. Wax kasta waa hadalba ku dhamaadaan.
Okay, Bay iyo Bakood waxaa ku socda dadaalo Al-Shabaab looga saarayo Bardaal oo kale, waxa weeye meelaha hadda nabadda laga sheegay. Ka waran haddii Al-Shabaab laga saaro, ma ku laabanaysa Bardaal iyo Bay?
Dee inaan horta laga saaro markaas kadib aan aragno joogii sidii halkaas yahay. Laakiin dee hadda waa ku laabanaya ku oran maayo.
Aad baa mahadsan.
Heerkan ilaa waxaan ku jirnaa adigoo dhowr sano ku jirnaa, ma garan.
Marka Maxamed, waxay iga warantaa oo kale hadda tusaale haddaan usoo qaato kale, barfuunka waa cusub yahay, moobilada Galaxy baa laga matelay. Muxuu kaga duwan yahay waad leedahay barfuunada kale? Muxuu dheer yahay?
Kan wuxuu dheer yahay, gabdhihii waxay nagu yidhaahdaan niyo Galaxy ma haysan bay nagu wareersheen, maadaama ayna weydiiyeen annagana sidaa daraaddeed baan dalabnay, kadibna markaasaan keenay, ma garan.
Baay iyo Bakool kale in maamul loo sameeyo sidoo aragta?
Maamul horta waa loo baahan yahay inaa la sameeyo mar kasta, laakiin waa taageersanahay saddexda gobol.
Marka dad baa waxay leeyihiin lixda gobol baa taageersanahay, qaar waxay leeyihiin saddexda gobol. Maxay kala duwan yihiin marka labada maamul hadda Baydhabo ka taagan?
Laba maamul ba haddii laba maamul, qof dad fikrad baa leeyahay, dad isku mid maaha, dadka kala nooc wey. Marka saas darteeda ba u kala duwan yihiin.